الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa qisatu Daaluud wa Jaaluud oo Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Taas ayaan caawa ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waqti Nabi Muuse calayhi salaam waqtigiisi kadib, in muddo ah kadib, reer Banu Israa'iil waxaa ku dhacay dhibaato aada u ballaaran. Gumaysi xun ayaa ku dhacay. Guryahoodii baa laga bixiyey, haweenkoodii baa laga watay, carruurtoodii baa laga watay, dhibaatoo dhan ayaa loo geystay. Waxa loo rabtay ma jiro, wax loo rabtay ma jiro. Taasaa waxay sameeyeen odayaashoodii, nabadoonadoodii intay kulmeen ayaa waxay u tageen nebi nebiyadooda ka mid ah. Culammadana ay yidhahdeen Shamwiil binu Baali ayaa la yidhahdaa, laakiin Qur-aanka magaciisa laguma sheegin. Nebigaasay u tageen, waxayna ku yidhaahdeen: "Dhibkan kuma sabri karno, in muddo ah ayaan ku jirnay. Adaa nebiga Ilaahay ah, noo samee boqor oo maaragtay noo idan inaan dagaalno, boqorkaasna uu dagaalka nagu hogaamiyo, qoladana isticmaarsanaysa ee nagu gumaysanaysa aan la dagaalno, meeshana aan ka saarnay ah." Qoladaas qol xoog waaweyn ayay ahaayeen. Jaaluud iyo dadkiisa ayay ahaayeen, aad bay u gumaysan jireen. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddii sidaas la sameeyo, dagaalka la idiin fasaxo, ninna la idiin keeno, ama hadhow ka baxdaan dagaalkii oo haddana aad diidaan." Nebigii la yaabeen: "Siday ku dhici kartaa inaan dagaal u dhiibno? Guryahaniga baana laga saaray, ilmahaniga baa nagala saaray, waxaanoo haray ma jirto. Ma geeri baa geeri dhaanta? Dagaalku waa gelinaa." Ilaahna waa ogyahay inay been sheegayaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo inooga warramaya annaga waxay dhex maray nebigaas iyo odayaasha reer Banu Israiil, wuxuu yidhi: "Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Qaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wabnaa'ina. Falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun biالظaalimiin." Haddaba waxaa dhacday marka in nebigii calayhi salaam uu u soo bixiyey nin boqor ah oo dagaalka ku hogaamiyo, ninkaasoo magaciisa la yidhahdo Daawud la yidhahdo. Markaasay odayaashii nabadoonadii aad u kaceen, waxay ku yidhahdeen: "Ninkan annaga nagama dhalanin, qabiilka annaga ma aha, sidoo kale shiid waayo, waxba ma haysto, sidee buu madaxa noogu noqon karaa?" Tusaale haddaa idin siiyo, gobol ka mid a gobollada Soomaaliya haddii nin kale oo gobol kale u dhashay madaxa looga dhigo, maxay samayn lahayn? Aad bay u kicin lahayeen, ma suurtagelisay dhaheen. Wuxuu ku yidhi: "Ninkan khibrad ciidan oo sare ayuu leeyahay, gaalada dagaalka waa u adkaanayaa, sidoo kale jir weynna waa leeyahay oo wagas waa la legdami jiray, feer iyo seef waxaa lagu dagaalami jiray, jirkiisana waa weyn yahay, idinku kale ma tihiin." Wuxuuna annagaba noocaasoo kale waana laga heli karaa. Markay dooda ku badiyeen, markii waa u soo gaabiyey, wuxuu ku yidhi: "Ninkan Ilaahay baa doortay, Ilaahay ayaa doortay." Ilaahay oo inooga warramayo doodii dhex martay nebiga iyo ayaga wuxuu yidhi: "Qaala lahum ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta malika. Qaaluu annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacatan min almaal. Qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim."
Markii uu ku yidhi Ilaahay baa idin doortay, aniga ma aha, su'aal kale soo celiyay. Waxay dhaheen hadduu Ilaahay doortay, waxaad noo sheegtaa daliil cad oo inaad tusayso inuu Ilaahay doortay, anigana daliisha aan qaadan karno oon ku qanci karno noo sheeg. Ninkuu wuxuu yidhi waaya daliil cad aa idin sheegaa, nebigan wuxuu idin keenayaa taabuut sanduuqe ay ku jiraan ushii Nebi Muuse, dharkii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ku jiraan. Sanduuqaas waa sanduuq markay dagaal u socdaan ay qaadan jireen, ciidanka ay la dagaalaan waa ka adkaan jireen. Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay, Mujaahid wuxuu yidhi sanduuqaas waxaa ku jirto bahal sidii nyaanyuurta oo kale ah oo indhihiisa shucaac bixinayo, oo markuu ciidanka saa uu fiiriyaba ciidanka jabaya aa ugu jirto. Waxay ahaataba sanduuqaas markay qaataan ciidanka waa jiban jireen. Haddii la yidhi sanduuqi baa la idin keenaa la yidhina waa farxeen. Sanduuqaasna waxaa idinku jirtaa la yidhi xasilooni degnaan inaad ku wada qancaysan ayadoo ku jirto iyo Nebi Muuse wixii ka tagay. Markaasay wada qanceen. Ilaahay subxana wa tacaala oo ku warramaya wuxuu yidhi qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakiinatun min rabbikum wabaqiyatun ilaa aayadda aakhirkeeda. Ya maxaa dhacday marka? Waa rumayeen. Haddiiba sanduuqa arkeen faraxa darteed waa rumayeen waana qaateen. Nebigii howshiisii waa dhammaatay oo u dhammaatay. Kadib Daaluud ciidankii ayuu la baxay, 80,000 oo ciidan ayagoo ah ayuu la baxay. Nimankii jabaabirada ahaa Jaaluud ayaa lagu duulay. Maadaama 80,000 ay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan kale ayuu la damcay inuu kala sooco dadka iimaanka uu dhab ka yahay iyo dadka aan dhab ka ahayn. Wuxuu nabigooda ku yidhi webi ayaan maraynaa, cabbaar waana la oomay la rafaday. Wuxuu yidhi webi ayaan maraynaa, webigan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin amrayaa inaydan ka cabbin. Qofkii ka cabo aniga ma i raacaayo, biiga harayaa. Ogaada, waxaa idiin ogahaya keliya hal sacab oo biyaha inaad ka cabtaan say unta idinku qoyso, wax kale ma samayn kartaan. Laakiin markii webiga la soo gaaray kulligood isii uga cabeen, mana aysan raacin. Waxaa biyaha cabin oo ka soo haray 313 qof bis ah oo ah tiradii ciidankii nebiga dagaalkii Badar oo kale ayaa ka soo hartay. Intaas bis 313da ayaa la gudubtay oo raacday. 313da markay ciidankii ka hor imaadeen Jaaluud farabadnadiisa ay arkeen, way naxeen. Ciidanka toorum hayno. Laakiin kuwa ayaa ka mid ah wuxuu yidhi badanaa inta ciidan yar oo Ilaahay ula jiro ay ka adkaadaan ciidan badan oo Alle ula jirin, aan sabarno wuu ka adkaaninayo. 313dii waa israaceen. Ilaah ku warramayno kii aayadda ku yidhi falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaar, ilaa aayadda akhirkeeda. Kadib labadii ciidanaa isku soo baxay, waxay arkeen ciidankan farabadnadiis iyo ayagoo 13 ah. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay baryeen 313 iyo 100,000 oo ciidan miyaa isku imaan kara? Ilaahay baryeen, Ilaahu gaada noo gargaar, wax anagana la baraay, anagana laga rabo waay. Nabiga calayh salaam wow samey arrinta idaa dagaalkii Badar sidaa la socotaan. Markay ciidanka isku soo dhowaadeen oo la isku soo baxay, Jaaluud oo ahaa nin aad u xoog weyn, korkiisa dhanna dirac bireed iyo seef aad u wato ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi hal ii soo baxo, hal ii soo baxo. Markaasuu Daaluud ciidankiisu u dhawaaqay, ninkan yaa u baxaya? Wiil la yidhaahdo Daa'uud oo ciidanka ugu yaraa, hadhowna Nebiyullaahi Daa'uud noqon doono, ayaa soo baxay, yidhi anaa u baxaa. Laakiin Daaluud kuma qancin, maxaa yeelay wuuna gaabnaa waana yaraa, dadka dhan waa ugu yaraa, ninkaana weyn dheer seef wato si isaga dhici karaa.
Ciidankii marka lagu dhawaaqay, wariyaa u soo baxaya, haddana asigiina anaa u soo baxaya. Wuu waray, wuxuu yidhi tababar ma soo qaaday? Si fiican u aqaanaayo, meel heblaa tababar soo qaatay. Waxaan aqaanaa sida loo tuuro warafka. Annaga waraf ma isticmaalna, waraf sida loo tuuro, wixii lagu dilo ayaan aqaanaa. Falastiin hadda aada looga isticmaalaa, taas naqaanayo. Ma qancaan weli. Ciidankii u dhaqo wuxuu ku yidhi, wari dhegaysta, ninkii soo baxo oo Jaaluud dilo, laba arrin aan u samaynaa. Aniga gabadheeda aan ku daraa. Jaaluud waa dheero, xoogna waa lahaa. Gabadhiisu waa dheertay, xoogna waa leedahay. Waagaas aad baa loo rabay. Yaa sidoo kale boqorna waa ka dhigayaa, boqorna waa ka dhigayaa, labadaas isku darayaa. Ay soo baxa, yaa baxaya? Isla markiiba Daawud wuxuu yidhi, aniga ayaa baxay. Mar kale Daawud oo kale aniga baxay. Markuu wuxuu sameeyey garan waayo, ayuu wuxuu faraskayga iyo seefteeda qaado. Wuxuu faras iyo seef uma baahnay, anaa ku filan yidhi. Hayo orduu yidhi. Marka warafkii ayuu dhagaxa gashtay, warafkii ku tuuray, dhagaxa ayaa madaxa uga dhacay Jaaluud, meeshuu ku dhintay. Dhagaxii waa soo orday, waa sii orday, wuxuu ciidan uu ku dhacaba waa sii dilaa, sidii nebiga carradii uu tuurayo oo kala wa. Dhagaxii dad badan ayuu laayay, waaba jaban ayuiba. 312-dii way ka daba qaateen, way sii dagaalameen, way sii baabi'iyeen. Kadib Daa'uud gabadhi waa lagu daray, boqorna waa laga dhigay, weliba nebina waa laga sii dhigay. Ilaah waa arrinta ka hadlayna, wuxuu yidhi: wahazamuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu lahu lmulka waalxikmata wacallamahu mima yashaa walowlaa dafcu llahi nnasa bacdahum bacdan lafasadat ilardu walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Kadib Alle subxaana watacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, adigu Maxaas uma ogid Maxamedow, annaga ayaa ku sheegnay oo kaaga sheekeynayno, waayo adiguna waxaad ka mid tahay dadka mursaliinta ah oo la diray, addoommada loo diray ayaa ka mid ah. Ilahay aayadaas wuxuu ku yidhi: tilka aayatullahi natluha calayka bilxaqi innaka la min almursaliin. Sidaas ayuu ciidankiina u jabay, Nebi Daawuudna madaxa loogu dhigay, nebigeena loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaan kusoo gaaro aan ku joojinaynaa sidii Daaluud iyo Jaaluud. Wabillahi towfiiq.